Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti haboon dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 61aad ee toddobaadkan. Dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Himilo qeybtii labaad ee barnaamijkii aanu kaga hadlaynay deegaanka iyo ilaalinta dhirta. Waxaana dhegeystayaal barnaamijkeenan ku saabsan deegaanka aanu kaga hadli doonaa ilaalinta deegaanka oo guud ahaan 5tii bishan Juun aan ku guda jiro laga xusay caalamka oo dhan, gaar ahaan deegaankeenana laga xusay. Qeybtii hore dhegeystayaal waxaan idinkula soo wadaagnay bulsho kala duwan oo ku sugan magaalada Dirdhabe kana hadlaya faa-iidada ay leedahay dhirta iyo ilaalinta deegaanku. Qeybteena labaadna dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa qeybo ka tirsan bulshada iyo sidoo kale wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo dhulka miyiga ah ee deegaanka oo ka hadlaya isaguna ilaalinta deegaanka iyo maalinkaasi xusiskiisa faa-iidada uu leeyahay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Faa-iidada dhirta ama deegaanku ma aha wax lagu soo koobi karo barnaamij gaaban. Dadka badankiisuna way garanayaan faa-iidooyinka ay leedahay dhirtu haddii aan loo ilowsanayn. Waxa aynu nahay abka ab xoolo dhaqato ee doogsin raaca. Xooluhuna faa-iido ma laha haddii aanay dhul carshina daaqin, caleemo fiicanna aysan cunin. Jilalkii hore iyo kuwana waa laga wada siman yahay. Haddaba muhiimad aada u weyn ayay leedahay dhirtu, taas oo deegaanka ka ilaalisa nabaad guurka, cimilada oo xumaata iyo dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kale xayawaanaadka kala duwan ayaa ku nool dhirta marka ay deegaanka uu dhir leeyahay. Waxaa sidoo kale waxyaabaha lagu ilaaliyo deegaanka kamid ah dhirta oo la ilaaliyo, sidoo kale nadaafada deegaanka oo la ilaaliyo, oo bulshadu haddii ay deegaanka ay ku nooshahay nadaafadiisa aysan ilaalin, waxaa ka dhalan karaa cuduro kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi dadku ay kala kulmi karaan. Waxaa iyaguna faa-iido aada u weyn ku qaba dadka kala duwan oo dhirta. Soomaalidu saad wada ogtihiinba waxay ka helaan dawooyin, oo waxaa jira dhir badan oo laysku daweeyo ee dawooyinka kalena lagaga maarmo. Iyaguna sidoo kale waxaa jira waxyaabo ay u isticmaalaan oo aada u fara badan ee dhirta kala duwan bulshada Soomaalidu, haddii ay noqon lahayd inay ka samaystaan guryaha ay ku nool yihiin iyo haddii ay siyaabo kale oo nolosha aasaas u ahba ay u isticmaali lahaayeen. Dhegeystayaal, barnaamijkeenan haddaba deegaanka aynu kaga hadlayno iyo ilaalinta deegaanka waxaanu kusoo qaadan doonaa kuna wareysanay Axmed Yuusuf oo kamid ah dhegeystayaasha barnaamijka ku xiran, gaar ahaan barnaamijkeena Himilo, oonu kala wareysanay bal deegaanku muhiimada uu leeyahay bulshada. Haddaba Axmed aanu isla dhegeysana wareysigiina dhex maray. Soo dhawow walaal, magacaaga marka hore adoo igu bilaabaya.
Walaal, magacayda marka hore waa Axmed Maxamed Yuusuf oo joogo waxaa weeyaan degmada Suuf oo ka tirsan deegaanka.
Axmed Yuusuf, soo dhowo baan ku leeyahay. Waxaan rabay inaan kaa wareysto, saad la socotid bishan Juun 5teedii waxaa la xusayay maalinta ilaalinta deegaanka adduunka. Bal maalinkaasi muhiimad intee la eg in la xuso loona asteeyo bay leedahay baad is leedahay?
Wallaahi arrin aad u weyn oo u fiican weeyaan. Waan aad bayaan maxaan ku dhahay ayaan usoo dhaweynaya arrinteeda wicitaanka aan soo wacdeen arrintaasayt maxaan ku dhahay adiga maxaan ku dhahay si aan uga qayb iga wareysanaysaan anigana si aan uga qayb qaato.
Wareysanaysaan.
Arrin fiican weeyaan arrintaasi in la ilaaliyo, because waxaa yeelay deegaanka horta marka hore waa in la ilaaliyo si waxaa weye weliba muhiimad ay ku dheehan tahay, sababtoo ah haddii aan maxaan ku dhahay la ilaalinin wax walba ma suurtagelaysa inay wanaag ay maraan. Mideeda kale waxaa kaloo jira wax allaala wixii ay ku dhisan tahay deegaanka uu ku dhisan yahay, ama markaa ha noqoto si waxaa weeyaan dhirta oon la jarin, ama deegaanka waxaa noqoto waxaa weye ganacsi, haddii marka iyada loo ilaalinayo mar walba marka iyagaa mawduuca la ilaalinaya caadi weeyaan yani isdhihi karaa.
Faa'iido intee la eg bay u leedahay bulshada inay dhirta ilaaliyaan oo kuwa dhirta mataqaanaa goynaya ay meeshay ka goyn lahaayeen ay beeris ku bedelaan?
Arrin faa'iido aada u weyn oo weliba la soobi karin ayay leedahay, because sababtoo ah waxaa weeyaan dhirta haddii la jaro, haddii maanta kaba soo qaad aad xaafad ka samaysato deegaanka magaalo kamid ah magaalooyinka deegaanka, haddii aad dhirta tallaalan oo geed aad maxaan ku dhahay hal geed haddii tallaalato, faa'iido fara badan ayuu leeyahay geedka haddii uu kuu baxo. Haddii ay tahay meesha markaa meel baadiye ah ama ay xoolaha daaqayaan dhirta ku taalla, haddii ay tahana haddii dhirtaa la jaro faa'iido darro fara badan baa lagala kulmaa. Faa'iido darradeeda waxaa kamid ah in dhulkii cimilada waxaa weeyaan uu soo jiidi lahay, waxaa weeyaan hawada fiicneyd uu soo jiidi lahay geedka aan la haysanin oo markaas ayta la waynaya. In la waynayo waxaa weye xoolihii ama ogoleto wax ama ay daaqaan ama ay harsadaan ama dadka biniaadmiga oo kaleeto ay harsadaan in la waynayo. Marka faa'iido darro fara badan ayay leedahay. Faa'iidada ay leedahana waxaa kamid ah in meesha geedka ay leedahay dhul ay leedahay roobka xitaa marka uu imaanayo meesha dhirta iyo maxaan ku dhahay ay ku badan tahay si aad inuu ugu badan yahay aad moodaa meel weliba uu ku badan yahay. Meesha waxaa weye dhirta aan lahayn haddii roobka uu ku da-ana Allah ka dhigay wax weyn oo faa'iido oo maxaan ku dhahay oo kasoo baxaya markaas ma jiraan.
Roobka saad sheegtayna meelahay dhirta ku badan yihiin buu ku badan yahay isaguna. Bal waxaad iiga warantaa marka la leeyahay dhir beerista oo kale, yay tahay in si dhirtii mataqaanaayey aysan dee u nabaad guur uusan ugu dhicin ama aysan u baabi'in inay beerto islamarkaasina ay kaalin ka qaadato?
Kaalin weyn way ka qaadanaysaa. Eega hadda markii igu dambeysay aniga oo hadda igu dambeysay waxaan ku jiray college kamid ah collegeada deegaanka oo maxaan ku dhahay dhir badan ayaa waxaweye ayaa meesha ayaa laga beeray. Dhirtaas inta laga beeray hadii meeshii dhirta aan lahayn meel ay ardada xataa markay soo baxaan ay istaagaan ma laha. Markii maxaan ku dhahaa la tallaalo faa'iido fara badan ayaa maxaan ku dhahay ayaan ka helnay annaga ardada ahayd. Marka faa'iidada sida annaga aan uga helnay oo kale meel kasta maxaan ku dhahay haddii laga tallaalo oo loo baahan yahay ayaa loogu heli. Waxaa kaloo jira meesha marka maxaan ku dhahay baadiyaha oo kaleeto dhirta aad ayaa looga baahan yahay. Dadka dhirta jara waxaa weeyaan jarana ama dhuxusha waa ka jartaan ama si maclanaan ha u jaraan dadka ayaga ahna waxaa weeyaan kolley wacyigelin badan ayaan ka siinayna haddii Allah wada inoo ogolaado.
Nabaad guurka mataqaanaaye iyo in dhulka uu dhul kulul noqdo oo lagu noolaan karin ama saxaro ah ama mataqaanaaye kulaylkiisu marba marka kasii dambeeya uu sii bato, maxaa sababaad is leedahay?
Waxaa sababa ayaan isleeyahay dhirta waxaa weeye la jaraya oo loo jarayo si bilaa macluumaanta. Baadiyaha oo kaleeto marka aad tagta waxaad arkaysaa reero meeshii waagi hore ay deganaan jireen meelaan ahayn degan oo deegaanka u ahayd meelaan ahayn degan. Markii aad tiraa maxaa sababay, roobkiyaa yaraaday bay kuleeyihin. Haddii aad yaraadana roobka awal horeba asoo intaa ka yar ayaa nagu filnaan jiray. Sidaa darteed waxaa sababay kuleeyihin nabaad guur fara badan ayaa dhacay. Geedihii iyo dhirtii ayaa la jaray. Dhirtii iyo geedihii maadaama oo maxaan ku dhaha la jaray, annaga nabaad guur fara badan ayaa nagu dhacay. Marka sidaas darteed ayaan meeshii degnaan jirin yaan u qaban waynay oo meelaha dhirta ay ku badan tahay yaan reerka u rarnay dad ayaad arkaysaa. Marka faa'iido darro fara badan ayay maxaan ku dhahay leedahay dhirta oo la jaro. Marka sidaas darteed aniga waxaan leeyahay deegaanka dhirta waa in loo ilaaliyo, aad ayay muhiim ugu tahay arrintaa, waana arrin maxaa weye lagama maarmaan ah weli.
Waxaa jira dadka markii laga soo tago ama bini-aadankaba xayawaan iyo xoolaba baa jira. Bal iyaga dhibaato intee la eg ama saameyn intee la eg bay u geysan karaan dhirtan la jarayo iyo mataqaanaa dhulkii oo geedihii iyo wixii nafaqada ay xayawaanka ka heli lahaayeen laga jaro?
Faa'iido darro fara badan ayay maxaan ku dhahay ayaa meesha kasoo dirti karta. Faa'iido darrada kasoo dirti karta waxaa kamid ah haddii la jaro oo dhulka maxaan ku dhahay geedihii laga jaro, faa'iido darrada kasoo gaaraysa dadka ayaa waxaa kamid ah in dhirtii waxaa weye haddii la jaro meeshii roobka aysan ku badanayn Haddii roobka meeshii cimilada iyo hawada iyo dhirta ay geedka oxygen kasoo baxaya, cimilada wanaagsaneed ee dhirta kasoo baxaysay haddii aan lahayn, waxaa ka imaan kara cillado fara badan. Cilladaha ayaga waxaa kamid ah in meeshii oxygeenta wanaagsanada kasoo baxaysa haddii la waayo, caafimaad la'aan ay ka imaado. Arrintaas darteed way dhici kartaa oo dhirta waxaa weye oxygeenta ay soo deynaysay, wixii ay soo deynaysay, maxaan ku dhahay, la waayo. Waxaa kaloo faa'iido darro ka imaan kara haddii xoolihii ruuxii, maxaan ku dhahay, dhirtii la jaro, meeshii dhirtii laga jaro, xoolihii saameyn iyo dhibaato fara badan ayaa ku imaan karta. Dhibaatada iyo saameynta ku imaan karta waxaa kamid ah meeshii xoolihii ay daaqayeen haddii dhirtiiba laga jaray, haddii xoolihii dhulkii ma daaqayaan, waxay daaqayaan waxaa weye waa geedka iyo dhirtaa soo baxday. Dhirta haddii la jarana xoolihii meeshii iyaad kumaba istaagayaan, borta daaqitaan intaan la gaarinba maba ku istaagayaan. Marka faa'iido darrada kale oy leedahay waxaa kamid ah ruuxii bini aadmiga ayaa xoolahaba ama la joogo amaba, maxaan ku dhahaa, asaga safarkaba ahaa haddii la doono, ama marka iyadoo meesha iyada joogo wax aada harsada, waxaa weye geed aada harsada heli maayo ama xoolihii laftooda ma helayaan.
Saan la wada soconno, ciidda laftirkeeda ama dhulku ciid buu leeyahay. Marka geedaha la jaro, ciidda iyo dhulka laftirkiisa saameyn intee la-eg bay ku yeelataa?
Waxaa saameyn badan ayay ku yeelan kartaa. Waxaana kamid ah dhulka markii dhirta waxaa weye laga jaro, dabaysha xataa ma istaagayso. Wax yar oo ciidda hadday dabaysha ay soo qaado, meeshii geedka iyo guntiisa iyo wixii ay celinaysay waxba ma celinayaan, wax celinaya dabaysha mala. Meesha waxaa laga yaabaa meel aad awal hore si bida ah oo kaleeto aad ku aqaanin in ay noqoto si saxar ahaan camal ay isku bedesho, oo dabayshiiba ruux, maxaan ku dhahay, ama xoolihii ay u taagnaan waayaan ama dadka laftiisiba ay u taagnaan waayaan, oo meesha, maxaan ku dhahay, ay dabayshi ay ku dhufato oo meel sideedaba ay noqoto meel iska dee dabayl dhow oo kaleeto ay iska noqoto, wax Soomaalida dhahaan ay iska noqoto ayaa kamid ah nabaad guurka ay ku keeni karto.
Deegaanka markii la leeyahay dhirta iyo keliya ma ahan mataqaanayay dadka iyo waxa ku nool. Waxaa jiroo kale sidoo kale wuxuu u baahan yahay nadaafad, ilaalin iyo dhowris iyo mataqaanayay waxyaabo badan oo bini-aadamka dee saxo ay ka heli karaan iyo hawo nadiifa oo kale. Arrinkaa maxaad ka dhihi lahayd isaga?
Kulley arrinkaasi waxaan ka dhihi lahaa deegaanka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo meel kasta waxa weeyaan dadka ay ku nool yihiin, ama ay, maxaan ku dhahay, magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato. Dee waxa weeyaan dee kolley wax kasta oo u keenaya dadka caafimaad daradooda ama keeni kara ama dhir la-aanta lafteeda keeni kara ama waxa, waxaan ku dhahay, keeni kara dhibaato bini aadam u keeni kara, ha la ilaaliyo ayaan dhihi lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waan salaamaya, waana ku mahadsantihiin iisoo wacdeen.
Haddaan Axmed intaas kaga soo noqono dhegeystayaal, wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo dhulka miyiga ah, Injineer Muxiidiin Cabdi, ayaanu isaguna barnaamijkeenan kusoo qaadanaynaa hadal uu ka yiri xuskii maalinta 5ta Mey ee lagu xusay deegaanka sanadkani, oo uu ka jeediyey faa'iidada dhirtu ay u leedahay deegaanka.
Saan wada ogsoonnahay, maanta taariikhda waa June 5 ama Ginbood 28-keeda. Taariikhdu markay maanta oo kale tahay, waxaa la xusaa waxa loo yaqaano World Environment Day ama maalinta deegaanka dunida. Sanadkani deegaankeenna Soomaalida wuxuu nasiib u yeeshay in lagu xuso, loona xuso si qaran loogu xuso Jijiga maalinta deegaanka dunida. Annagu maalintani sababta aan culayska u saarayna waxay ahayd, waxaan wada ogsoonnahay deegaankeenna in ka jiro dhibaatooyin badan la xidhiidha jeexjeexyadii oo batay, dadkii oo aanan fahansanayn deegaan wuxuu yahay, dhirtii oo aad loo jarayo. Sababa la xidhiidha taasi, si aan shacabka u siino wax la yidhaahda, maxaa la yidhaahdaaye, mooraalkooda inaan u dareensiino ama wax uu deegaan yahay si aan aaga dhaadhicino, ayaan maanta Jigjiga noogala soo qabtay. Xafiiskana shaqadiisa waxay tahay ka xukuumad ahaanne oo u xil saaran yahay sidii uu bulshada aagu wacyigelin lahaa una fahansiin lahaa deegaan wuxuu yahay. Sanadkani waxaa u qorshaysan xukuumadda sidii loo dhaadhicin lahaa waxaan la yidhaahdo ilaalinta deegaanka, waayo waxaa jira dad badan, bulsho badan oo aanan fahansanayn ilaalinta deegaanka. Waxaan ka qayb qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aan samayno dhirbeeris badan si aan aaga hortagno isbeddelka cimilada. Waxaan wada ogsoonnahay abaarta ba'aneed ee sanadkan ka dhacday deegaankeenna boqolkiiba inta ugu badan waxaa sababay dhirta la jaraya. Dadkeennu ma fahansana dhirta la jaraya waxay tahay. Si aan taasi aaga hortagno, waxaan wadnaa qorshayaal ah qofka dhirta jaraya markaan dhirta ka joojino inaan ugu bedelno wax la yidhahda alternative, ama dhirta hadduu daayo wuxuu qaban lahaa shaqa abuur inaan u samayno ayuu qorshaheenna ka xukuumad ahaan yahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan eegi doonaa markaana bulsho kale oo ka hadashay iyaduna faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka iyo ilaalinta deegaankuba bulshada faa'iidada ay u leedahay.
Maalintanu iyadaa isqeexaysa marka aynu nidhaahno maalinta deegaanka, waayo Deegaanka micnihiisu de isaga isqeexaya waxa waa degaan, waxa weeye bay-adda lagu nool yahay. Bay-adda lagu nool yahay waa kursiga aynu ku fadhino, waa guriga aynu ka soo toosno, waa hawada aynu neefsanayno ee qaadanayno, waxa weeye wax walba oo inagu wareegsan. Maalintan aadka u baaxadda weyn caalamku muddo dheer ka hor buu dareemay. Waxaa isdhinac socda dhibaatadii oo soconaysa oo bini'aadankii ay deegaankii khatar ku hayaan iyo jawaabtii ay bixinayeen ee ay ka bixinayeen inay xal keenaan oo iyaduna aad iyo aad iyo aad u yar. Labadaasaa isqaban la. Markaa dhibaatooyin fara badan ayaa bini'aadankaasu ku hayaa deegaanka aynu ku noolnahay. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah dukhowga hawada, waxaa ka mid ah bacaha, waxaa ka mid ah magaalooyinkii iyadoo dhul badan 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 aynu haysanno oo aan Ilahay nagu soo cidhiidhiyin, iyadoo aynu isku soo koobnay oo aa arkaysaan marinbiyoodyadii in la xidhayo. Waxyaabahaasoo dhammi waxay keeneen inay sii labanlaabaan ama ay sii saddex laabaan dhibaatooyinkii.
Deegaanka markaynu ka hadlayno, deegaanku waa wax ballaadhan weeye oo dadku had iyo jeer dhirtay ku xasuustaan, laakiin deegaanku uu ka ballaadhan yahay dhirta, hawada, biyaha, ciidda, dhammaantood waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dee deegaanka aynu ku nool nahay ee ayna khuseeya. Waxyaabahaas deegaanka sabada aynu ku nool nahay ee hawada leh, ee biyaha leh, ee dhulka leh, dhammaantood waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaalino, sababtoo ah waxaa inagaga xidhan nolosha inagaga xidhan. Haddii aynu doonayno inaynu raashin fiican cunno, ciiddu ka soo baxaa, ciidda waa in la dhaqaaleeya, la ilaaliyaa. Haddii aynu doonayno inaynu biyo fiican cabno, waa in biyaha dhulka ay inooga imanayaan laga ilaaliya wasakhda. Haddii la doonayo hawo fiican inaan neefsanno, waa inaynu hawada ka ilaalinaa wax allaale iyo wixii diqab ku keenaya. Marka maadaama oo koonkan aynu ku noolnahay waxyaabahaasoo dhamme ay yihiin waxyaabaha aas-aasiga u ah, innaguna dhinaceenna waa inaynu wax allaale iyo wixii ku keenaya dhibaato aynu ka ilaalinaa, sababtoo ah ilaalinta aynu ilaalinayna maaha inaynu iyagoo keliya u tudhayno, innagaa nafteenna iyo danteenna ka hadlayna. Inaan ilaalino waa inaan biyo fiican cabnaa. Biyo fiicanna waxay ku xidhan yihiin inaan diqawga ka ilaalino biyaha.
Halkaa waxaa ka arkaysaan adduunyadu maanta inay waxa cabsida ugu weyna laga qabaa inay tahay, maxaan ku dhaha, deegaanka. Sababta sidaa deegaanka looga qabaana waxa weeye nooloo dhan baa deegaanka ku xidhan. Noolihiina waxa ugu weyn waa ibni aadanka. Ibni aadanku hadduu xanuunsado amba uu baaboo, jiritaankii kownkan ee ilaahiga ahaa ayaa gebigiisba baaba'ay. Sidaa darteed bay markasta marka masalada deegaanka lasoo qaadaa ay tahay, maxaanku dhahdaa, masale aad ugu weyn, maxaanku dhahdaa, adduunyada ay tahay. Annagu xoolo dhaqatada haddaanu nahay, waxaanu ku xidhannahay fayoobidda iyo badqabka, maxaanku dhahdaa, deegaanka. Haddii ay soo da'do roobabaan nadiif ahayni, haddii biyahaa socdaa xataa, maxaanku dhahdaa, wixii soo baxayay, maxaanku dhahdaa, uu baabi'iyo, haddii geedkii la jaro ama, maxaanku dhahdaa, dhan kasta ood, maxaanku dhahdaa, ka eegtaaba, xataa nimcooyinka Ilaahay rido ayaa, maxaanku dhahdaa, annaga problem nagu abuur.
Deegaanka waxaa ku xidhan nolosha bini'aadmiga iyo noolaha oo dhan, hadday tahay mid bad ku nool iyo hadday tahay mid berri ku nool. Haddii deegaanku xumaado, wuxuu saamaynayaa nolosha noolaha oo dhan. Marka in la ilaaliyo runtii deegaanka oo mar walba loo feejigaado aad iyo aad bay muhiim ugu tahay nolosha bini'aadamka iyo noolaha kaleba. Hadday tahay badqabka noolaha badda ku nool iyo ka berriga ku nool iyo xoolaha aynu dhaqanno oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, iyo hadday tahay badqabka iyo caafimaadka bini'aadamka, haddii ay naga xumaato bey'adu, waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen aynu heegan u noqonno sidii aynu wasaaradda ula shaqayn lahayn, haddaynu nahay wasaaradaha kala duwan iyo laamaha dowladda iyo dadweynaha iyo hay-adaha runtii ka shaqeeya badqabka deegaanka. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa waxyaabaha hadda inagu soo kordhay ee deegaanka xumeeyey ee la odhan karo waa dhaqanno aynaan hore u lahaan jirin oo dhibaatooyin runtii cusub inagu haya. Waxaa ka mid ah qashinkii oo marka roobku doo la raacinayo daadka. Qashinkaasi wuxuu saamaynayaa, wuxuu raacayaa togagii, wuxuu gelayaa badda, wuxuu meelihii biyaha aynu ka cabaynay buu saamaynayaa, noolihii badda ku jiray buu saamaynayaa, deegaankiibuu xumaynayaa, caafimaadkii bini'aadmiga ayuu xumaynaya. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha inaanay gacmahooda aanay iyagu dhibaatada ku abuurin oo caafimaad darradii iyo deegaanka xumayntiisii aanay iyagu gacantooda aanay ku sababin.
Marka waddan la eegayo horumarkiisa iyo dibdhiciisa, isha koowaad ee lagu eegaa waxa weeyaan waddankaa marka laga tago ilihiisa dhaqaale, Marka laga tago waxa wax soo saar dalkaasi uu leeyahay, waxa la eegaa waa deegaanka waddanka. Marka runtii waxay mas-uuliyadii naga saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta xaalufinta dhirta. Oo horumarinta deegaanku ma aha uun in dhir waddooyinka lagu beero keliyaata, ee waxa weeyaan in waddankeennu siduu u dhan yahay inaynu ka wada shaqayno sidaynu deegaankeenna u ilaalin lahayn fayadhowrkiisa.
Deegaanku reer miyiga maahine, waa noloshii. Wax alla waxaan ku nool lahay waxa weeye waa deegaan. Deegaanku waxa weeyaan wixii waxaan ku nool lahay ku noolaanaye iyo caafimaadkeennu wuxuu ku xidhnaa. Waxaan ku nool lahay wixii aan ku noolaanaye waa baabidha. Horta geedaha hoostooda waxaa ka bixi jirtay tigaa doog, moogtahay aad yaabayso dherarkiisu intuu leegyahay, waayo dhirtaa gunteediiyo waxaa kayntaa qaban jirtay, moogtahay, biyaha iyo ciidduna saasay u fadhiday. Maxaa dhacay? Waan baabiinay. Intoon magaalo ku soo wada ururay ayaa dhirtii lasoo wada gooyey, way gabagabowday. Biyaha maalin baan eegay, roob badan badan baa dhowr cisho nagu daayay. Bir baan soo qaadayoo bal waxaan idhi biyahaas ilaa halkay gaadhin eeg. Intanba intayna gaadhin ciiddii cad baan u tegey. Biyihi xaggay mareen? Dee sidaasoo baxeen. Waa moogtahay, waa miiskaa korkiisoo kale. Macnaha waxa weeyaan wixii biyaha qabanayay, biyuhu roob hadduu inoo daa xitaa wixii qabanayay baan tirtiray, ma fadhiisanayaan. Nolosha aan ku noolaynee moogtahay asaaska inoo haydna xoolay hayn, xoolihii meelay ku noolaadaan ma hayno. Waxaan ku faannaan leenahay xoolahan iibgeynaa, xoolaan leenahay. Anugu saan u arkay, haddaan ku sii wadno, haddaan ka joogsanno mise haddaan ku sii wadno, innakaa hilib dibadda uga baahan doona. Waxaa ugu daran caafimaadka. Iminka magaalan iskuu soo ururay, magaalo intoon iskuu soo ururay wixii aan cunnay halkan ku tuuraynaa, bac baan dhulkii ka buuxinaynaa. Wax alla waxaan moogtahay kargarina ma jiro. Caalamku warshaduu leeyahay, laakiinse waxay garab dhigaan markiibaba si warshadaha khashinka ka soo baxa iyo wixii dhibaato ka soo baxa ay u daryeelaan.
5ta sanee soo socda adduunyadu waxay ku talagaleen in wax la yidhaa bac iyo take away iyo mid sharaab lagu cabo iyo mid biyo lagu cabo in laga takhaluso balastigii oo dhan. Waxa laaliya wixii balastiga ka samaysnaa in laga takhaluso caalamku, waana isku raaceen. Dhibaatadooda ma arkeen. Waxaana waxa laga qaado waa kansar. Been yaan laydin sheegin, waa kansar, waa kansar, waa kansar biiray. Bal dhinac walba eeg, bal inta foorarsataan dhulka eega, bal inta eegtaan hawada eega oo cirka eega oo dhinacyada eega, bal indhihiina fura oo maxaa iga galay iyo maxaa iga galay iyo maxaa kaa galay, bal iskaga riday kolay iyo kiish oo aasa.
Intaas haddaan kaga soo noqono bulshadaasi ka hadlaysay ilaalinta deegaanka iyo muhiimadda ay dhirtu leedahayba, barnaamijkeenii ee Himilo qeybtiisii toddobaadkan aan kusoo qaadanay ilaalinta deegaanka, maadaama oo 5ta Mey la xusayay xuska maalinta deegaanka, barnaamijkeenii horena aan kusoo qaadanay ilaalinta deegaanka, ayaanu toddobaadkan kusoo qaadanay ilaalinta deegaanka. Haddaba qeybtii 61aad ee barnaamijkeeni Himilo intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hanifise Cabdi. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, kulanti dambe.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka.
Ku dhowraysaa ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Khayraadka dhulkeenna yaalla, libaaxa dhumucda weynliyo, dhammaan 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 baa uga dhadaaqda. Khayraadka dhulkeenna yaalla, libaaxa dhumucda weynliyo, dhammaan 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 baa uga dhadaaqda. Dhaqaale haddaad ka doontaan, dheldheelna u dhoofisaan, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni. Dhaqaale haddaad ka doontaan, dheldheelna u dhoofisaan, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawici rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Ninkii dhaawici rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawici rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku